Dhagay Geela wuxuu u gafay Duduble, wallaahusan Bisin u gafin. Waxaa tiin male waa moos qobkiisa waa ka liidataa waa taana wallaahi san dhacaynin. Hadda Habar Karina waa soo wacday, kursigiisaan kula tartamayna. Wallaahi kan waa kii aad u maqlisamo ugaasnimada ku weylahaa ama adiga xilka aad ku weyli lahayd. Weli ani agteeda qiimu ka leeyahay. Duduble wax badan u qabtay, 16-ka xildhibaan oo Duduble iyo Habargadiru mas-uul ka yahay waa kula shaqaynayna, laakiin maanta dulmi maya. Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, annagana waa naga xarimay. Xilka ugaasnimada ayaad dhigaysaan ama xilka xildhibaanka ayaad dhigaysaan. Haddaad xildhibaanka ugaasnimada qaadataanna, xildhibaanka Bishiisama doortaa iskale, waa lagu xalinaya, agaasimahoodana ayagaa iskale. Dhaqanka qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta ee gabdhaha quruxda badan ee madashaan bilay iyo bahda saxaafadda iyo intaan carab dhabinba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii madashaan quruxda badan waxaa dhigay beesha Bisin waxa sama doortay waxa same, waxayna u dhigtay beelweynta Maxamuud Hiraab. Meesha hadduu suldaanka joogana waa lagu dhan yahay, waayo suldaankii beesha Dudublaa jooga. Waxayna daaran tahay gogashan runtii ku tagrifalkii uu sameeyey xildhibaan Yuusuf Geelle Ogaas. Yuusuf Geelle Ogaas waa nin Duduble ah oo maqlisamo ah oo reer Ogaasa. Xaqiiqan Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba ceeriin ku qaybsatay biseel iskuguma timaado. Xilkii ugu horreeyey oo qabsaday ama Duduble ku qaybsaday waxay xaq u lahaayeen Eldoret bay ahayd. Beesha Bisin waxay xaq u heshay wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, Brofesor Maxamuud. Runtii wasiiru dool uu ahaa, wasiir buu soo noqday buuxa. Beesha Bisin waxay yidhahdeen annagu waxa Dudubla ka dhexeeya ma rabnee, sida Maxamed Camal iyo Ooradeen iyo Maqlisame ayaan rabnaa wax lama taabtaan ah. Sidaas ayaa lagu siiyey. Bahyo boqor ay ahayd, cid sheego kartana ama u tegi karta ma jirto. Brofesor Maxamuud wuxuu nooga yaallaa qofka bini aadanka meeshuu madaxa ugu yaallo. Waa nin brofesora, ninka ugu aqoonta badan maanta beesha Duduble ee PhD haysta waa Brofesor Maxamuud. Rag kalena way jiraan. Wuxuu ku aqoon yahay ama ku darajo yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kursigan hadda ka hor waxaa soo hunguriyeeyey reer ayeyday beesha Ooradeen Aadan Tuurcadde. Hawadaa madaxweynaha kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu yihi hooley halkaan hala keeno ama inta ka baxa. Reer ayeydayna waxaa yidhi aniga idima dulmine, dulmigaa idinka celiyo, waa idiin hiliyey. Halkaasuu brofesoorka ku soo noqday. Wiilow adeer u yahay ina Nuur Xaayo waa loo dhiibay Bisin waaye. Waxa waaye haddii xilka waa wareegta waa laga qaadi karaa brofesoorka, laakiin waxaa iska leh Bisin sama doorta aa iska leh. Waxa same Maxamed Camal ma leh, Maqlisame ma leh, xataa uma tegi karaan. Sida Maqlisame uu hadda Dhagay Geelle uu xildhibaanku ugu yahay, Dhagayna waa iska shakiyey, culays badanaa la saaray, wax badanaa uga xishooday. Anuu hadda suldaankii Soomaaliyada xil aan rabay anaa uga tanasulay ee guddiga doorashooyinka Calixuunaa la geeyey. Calixuun waa reer nin reer Nuura, waa laandheere Maqlisame ah. Haddana Habar Karinle awow, cafwan, awowgiis wuxuu yidhi ciil Habar Karinle caloosheeda ay u bogsaa. Waa niman raga, waa niman la xisaabtamay. Cabsi marka uu u qabo xilkiisa ayuu wuxuu aaday Bisin Samadoorte xilkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka. Horta dulmiga uu dulmiyey Bisin Samadoorte kuma sino Dudubloo dhan uu doortay, wuxuuna ka soo qaaday Duduble dad aan jirin, laakiin taas never ma dhacayso. Shirkaana waxaa lagu taageerayaa hadalkaygii xalay oo aniga aan hadla, waayo mudul waxaa ka weyn ninkii dhistay. Horta ogaaska aabbihiis Maxamed Camalaa dhisay, Caligeri ka qaaday, Duduble ka dhaadhiciye, lacag ku bixiyey.
Ilaa haddana aan ilaalinaa. Marka annaga never ma yeelayno in Duduble isdulmiyo. Sagaal nin oo aabbo isku dhala waaye. Wax waa la kala badsan karaa, waana la kala roonaysan karaa. Hawiye oo dhanaa saasa, Soomaaliya oo dhan saas. Laakiin wixii madal lagu bixiyey ee 20 sano bisin haystay, Yuusuf Geelo waa ku fududaaday. Wuxuu yidhi Owkombe abalkutubeeye wiilka wax loo yeelyeelo waaye. Macnaha wax badanaa loo yeelyeelay oo ugaaska looga xishoonayay. Hadda Ceyr iyo Saleebaan iyo Saruur iyo beel walboo Soomaaliya ma jiro nin ugaas iyo xil xildhibaan isku haysta. Nimanka la yidhaahdo reer Caalin oo Cayr oo Habargidir u badan ugaas u ah, ama ugaaska halkaas dhigaa la yidhi, ama waxaa la yidhi xilka dhis halkaas dhig, ugaasnimadeeday aadeen. Nin reer Caalina oo xildhibaana ma jiro. Haddana nimankaas laandheeraha ka dhashay. Annaga waxaan veto u leenaha maanta, weli waxaan beesha Duduble iyo dadka Soomaaliyeed baa ugu bishaaraynayaa inay arrintan xataa ka xumaadeen nimanka la yidhaha Habar Kale leh. Annagu wax bisin leeyahay ama wax Duduble naguma maaragtay naguma maslixi karo. Kursigaasaan kula tartamaynaa, ama aan helno ama aan weyno. Taasna war cad waaye. Xataa xil Duduble ka dhexeeya ma rabno. Waxaan rabnaa xilkaasaan leenahay, xilkaasaan kula tartamaynaa. Wiilkana waa la tanasulinayaa. Annaga waxaan veto u leenahay Dudubloo dhan inuu isku yimaado. Dudubla gaargaar uu shira, guddiguu soo saaraa. Insha Allah Jimcada beri waxaa shiraya Maxamed Camal oo kaas oo Sheekh Xamnuur uu guddoominayo. Xalay Sheekh Xamnuur deg deg u wacay ninka la yidhaahdo brofesorka. Way isoo waceen, xildhibaan Faaraxa la jiray. Suldaanka warkiisaa meel noo yaaluu yidhi, waddadaasaana raacayna, dulmina cid laga yeelaya ma jirto. Yuusuf Geelana waxa waaye ugaas waa ixtiraami nagu leeyahay, laakiin nin nin dhici kara ma leh. Hawshaan bisina uma taallo, nimanka la yidhaha Maqlisamana uma taallo. Warka suldaankan raacayna. Anna waxaa idhi maadaama aa saldanadii dhaqaalaha Soomaaliya haysato, anna tii Soomaaliya ilaa Duduble aan haysto, da ahaana aad iga weyn tahay, waxaan kugu sharfayaa arrintaas adaa gacanta lagu gelinaya. Dudublana hadda nin Soomaali ee ku midaysantaa waaye, anna sharaf ii tahay oo wiilkayga waaye. Waxaan awood u heli karnaa inaan nimanka la yidhaahdo Bisna xagga u dirno, nimanka la yidhahdo Maqlisamana xagga u dirno, Duduble inta kale toddobada lafood intay fadhiistaan, bah iyo boqor iyo taajirkooda iyo aqoon-yahankooda een ku naraa labada xil aad hayso, ilaa Duduble hadda ugaaskooda adaa ahe, waxaan boojadaa lama rabe. Waa in aad dhigtaa ugaaska ama inaad xilka dhigtaa. Weli xilkaan kaa dhigaynaa, runtaan kuu sheega, waayo xilka waxa waaye inkastoo Maqlisame leeyahay, Dudubloo dhanay ka dhexaysaa. Waayo waxaad ku tagrifashay qabiil dhan wuxuu leeyahay. Maqlisame kama laandheeraysnaa Bisin, dhalyo iyo dhalashana way siman yihiin. Weli Bisin markii laga reeba Maxamed Camal waa beesha ugu dhaqaalaha badan, waa dadka ugu reer magaalsan, Xamarna dega, Xiindheerana dega. Marka waxaa weeye aniga saaxiibkay baa tahay, ninkii godka iga soo saaraataa, waana isdagaalsaneen, waxaana iiga soo saarto ii garab istaagay raganimadeyga. Maanta adiga nin aan kaaga kalsoonaha ma jirto. Meel walbana waxaan idhaahdaa Dhagay Geela waa ninka wadaan ceel ka bixi kara, ninka labaadna waa aniga. Laakiin dulmi maya, qofku u garba yeelaysa ma leh. Ugaasow, Ilaahay iimaanka ha ku geliyo, towfiiqda Allah ku waafajiyo. Tan xilkaadaad ku weynay, xataa waxay tegaysaa wixii xilkaadaad ku weynay. Anuu saaxiibkay tahay, waayahan dambe aadaan iskugu fiicnayn, laakiin tan mid la qaadan karo ama noo qalanta Duduble wax ma ahan. Sida maaragtay ugu jiro qalinkaygaas aan Duduble ka yeelaa, dee xilkaan kaaga tanasulayay. Maqlisama maanta dadka ugu badan dowladda u shaqeeya waaye, owradeenaa ku xaga. Maxamed Camal waa dulman yahay hadda, walaal waaye. Maqlisame in wax la siiyo oo la soo koriyo oo xilal badan qabtaan, hadda waa nin Dudubla, waa jecelnahay. Laakiin wax madan lagu qaybsaday ee Duduble nin walba ku qancay, way dhihi kareen annaga meerta nooga dhiga, meerta nooga dhiga xildhibaanka, sida gabdhaha loo wareejiyo oo maalinba gabar ay xildhibaan u noqoto. Hadda aarsada ah Maqlisamaha soo maray, Beri qolo kalaa tegaysa, celiyaa tegaya, meerto nooga dhiga waa dhihi karin. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo tol jaceele waxay u qaateen agaasime. Maanta inaad soo hunguriyeyso adoo cid aad kala tashata aysan jirin, runtii waxa waaye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, naftaada been bay kuu sheegtaa, hawadaada been bay kuu sheegtaa, addimadaadana run bay kuu sheegaan. Suldaan Hoolaya kula hadlaya maanta, madaxweyntii Maxamed Dudublaa jooga, Sheekh Xamnuuraa jooga, habar kalina waa hadashay. Wallaahi Buteere waxaan u leenahay veto inaan isticmaalno oo nidhaahno Maqlisame ama ugaaska qaata, waa beesha Maqlisamaya ah, ama ugaaska qaata ama xildhibaanka qaata. Xildhibaankaa qaadanaysiin, ugaaskaa qaadanaysiin. Waa ugaaska haddaa soo daysiin, Suldaan Hoolayaa la duubaa, hadda raggalaa la duubaa. Shalayba Caligariyaa laga qaaday oo ka dalaabay. Wallaahi waa ka dalaabay. Waa Maqlisamaan la hadlaya aniga markaas, walaalnimaan ula hadlayaa. Dhagay Geelle waa nin sharaf leh, ugaaskeenna waaye, maraan ku weynayna. Weli ani agteeda qiimu ka leeyahay. Duduble wax badan u qabtay, 16-ka xildhibaan oo Duduble iyo Habargadiru mas-uul ka yahay waa kula shaqaynayna. Laakiin maanta dulmi maya. Ilaahay naftiisa uu ka xarimay, annagana waa naga xarimay. Beel beel dhici kartana ma leh. Yuusuf Gale brofesoorka ma dhici karo, waa laba nin, waa ka aqoon badanya, laba ebru diraa. Maqlisamana bisin ma dhici karo oo anay ila dhasheen, nin walbana raganimiisa suldaan u og. Dudublana nin jilacsan horta suldaanna uma noqdo, ugaasna uma noqdo. Anigu suldaannimadeygaan difaacanaya maanta. Suldaanku ugaaska asagaa dhisay, Maxamed Camalaa dhisay, Dudubloo dhan ka bixiyey. Dhaqaalaha hadda aad qaadato 50% Maxamed Camalaa ku siiya. Labo, Maqlisame waxaa u sheegayaa saqiir iyo kabiir, dal iyo dibad, warkaan waa ka weyn yahay Yuusuf Gelle. Haddaad la qabtaan gooni waaye. Soomaalidu waxay tidhaa beeja madara lagu gooyaa. Soomaali fahme, ama warkaaga waa la caddeeyaa, ama Hillaac warkiisa waa la caddeeyaa, ama xilka ugaasnimada ayaad dhigaysaan ama xilka xildhibaanka ayaad dhigaysaan. Haddaad xildhibaanka ugaasnimada qaadataanna, xildhibaanka bisiisama doortaa iskale, waa lagu xalinaya, agaasimahoodana ayagaa iskale. Waxaana laga rabaa anoo suldaankiiya oo maanta caawa Duduble intay u dhasheen halkaas ay maaragtay ku dhan yihiin, oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale isla xalay uu brofesorka u yeeray oo uu saaray, ma dhacaysa uu yidhi, oo suldaanka warkiisaan raacina yidhi, halkaasay taal. Maqlisamow, waa nala dhalateen, waa idin jecelnahay, ugaasaad tihiin, boqortooyaad tihiin, awowgayaa idin duubay, Dudublaa idin duubay, Maxamed Camalaa idin duubay, idinku ilaaliyey. Walaalayaalow, dadaa isqabsan karin waxba maaha. Dhagay Geela wuxuu u gafay Duduble, wallaahusan bisin u gafin. Waxaa tihiin male, waa moos qobkiisa waa ka liidataa. Waa taana wallaahi san dhacaynin. Hadda habar kalina waa soo wacday, kursigiisaan kula tartamaynaa. Habar kalena waa ka celi karnaa, faatixada u maraynaa, kursigiisaan difaacaynaa. Ugaasow, xataa waa ila soo xiriiri weyse. Warkaan runuu taagan yahay maanta, been waa dhammaatay. Meelaad ku qarsoomaysa ma leh. Wallaahi kan waa kii aad Maqlisamo ugaasnimada ku weylahaa ama adiga xilka aad ku weyli lahayd. Maqlisamana ugaasnimadeeday rabaan. Marka hadda Maxamed Camal haddii la yidhaahdo ama xilkan ama suldaanka, suldaankay ku caymanayaan, waa saldanad waay. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse, oo ah nin zaciim ah, runtiina jecel dadka sida loo qanciyo. Waana ogahay in la qalday wasiir ay Duduble lahayeen, laakiin halkaanu ku bedelay. Waxaa rabaa halkan baaq inaan ugu soo diro wasiirka beeraha iyo waraabka federaalka, saaxiibkay Maaray, wasiiru doolaha iyo wasiirka waad u hambalyayseen. Taa neefa ma dhacayso. Waxaani wax Soomaali ka dhexeeya maaha, waa wax beesha Duduble ka dhexeeya, wax suldaankii diidan yahay oo ugaaskii diidan yahay oo beesha la geeyey diidan yahay. Maareeya, arrintaas wasiiraad tahay, markaa heshiino ciddii bisin ay ama brofesoorkaa keensada ama ha ku cistaane aad u hambalyeynaysaa. Taasna anaa raaligelin ka bixiyey oo Irir Samaale ku bixiyey. Duduble raalli ha ka ahaado, wax Duduble ha gelin. Markii ninkaas caleemasaar loo sameeyo, kollay bisinaa iska leh ama brofesoor ka noqdee, markaasaad u hambaliyey kartaa. Dudublena aaduu kuu dhibsaday.
Irisamaala laygu soo dacweeyey, Duduble waxaana idinka siiyey. Haddee wasiirku Duduble jacaylaa ka keenay, Duduble jacayl soomada fahmin, laakiin adiga Habar Jeclaa tahay, waxaa Habar Jecla leedahay Habar Awal ma qaadan karto. Baashu halkaas weeye, ha ku lumin. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinayaa hadda ka hor markaan idaacadda ka hadlay ama hooley hala kanuun ama xilkaan daaya, wiili adeeryo oo hadda halkaan fadhiyo oo ina Nuur Xayo waa loo dhiibay. Hadda cid ka qaylisa mala, ayagaa iskale. Maanta ama ina Nuur Xayow hala siiyo ama bisin hala siiyo, hawshaan bisina sama doortaa iskale. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii dhagalahow maqal, ninkii daahyalahow arag. Warkaas suldaanka hoostu ka xariiqay. Wabilaahi towfiiq.